Maan arag wadan Africa ka mida. Waa israacanaa waxaynuba. Anaa iriyaa. Cabdiqaadir waan la soo kaxeeyey, wadankii baan kasoo degnay, Soomaaliya imaanay. Soomaaliya markaan imaanay, qofta dhan ee cilaajka loo wadaa waaba anigaba.
Haye, cilaaja?
Haa.
Haye.
Qur-aan baa la isaaray, cilaajkii baa la geeyey, qur-aan baa la isaaray. Waxaan ku yidhi, aniga waxba ma qabo baan ku iri dee, hadday rabta inaa iwaashaan hadda iwaala halka igaga tagaa, haddii kalena waxba ma qabo baan ku iri. Maya, halkan muddaad joogaysaa, maxaan ku dhahdaa, xoogay waa inay halkan joogtaa. Kuwii dhaqankii hore oo kale baad wadaa, naagihii hore ajaanibka raacay oo kale doonaysa inaad raacdo. Anaga ninka Itoobiyaanka ma kugu ogin, inan Soomaaliya oo in adeerkaya baa guursanaysaa.
Haye, Maryam, soo dhow.
noloshana Bilaabaysaa. George baa wadi.
Adkaatay Maryam, run soo dhow. Hablo, habliina ma u diidi leedeen Etoobiyaan guursado? Yaa haddaa Itoobiyaanku naf bay leeyihin, waa bini aadan. Haye.
Waa u diidi lahay, maxaa ugu diidi wey?
Acuudu billaah, waxaas waa qalada. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa waa gartay in la isoo khiyaameeyey. Waxaan kuli waa isoo khiyaamaysay, laakiinse anigu qof weyn baan ahay, waxaad igu samayn kartaan male. Walaa ninkaad rabtaan baana guursanayn, walaa meesha waxaad doontaan baana samaynayn. Magaalaan joogaa, banaankaasaan maraya. Anigu waan aqaanaa sidii aan ugu noqon lahaa wadankii aan ku noolaa. Haddaad is tiraahdeen waxba kala garan mayso, telefoon baa iga xiga meel kasta. Adigu haddana sheekadii brank baa laga dhigay. Waxaa laigu yiri, waan ku eegayna bal waxaad samaysid. Aaba ayaa qur-aanka isa saaraya, dhammaanteena way is wada saaranay. Ina mari, aaba caano geel buu rabaa. Cabdiqaadir, waa la isoo waday, la isoo waday, la isoo waday, baadiya lay keena. xataa Tuulo.
Maasha Allah.
Baadiyihii markii la ii keenay oo aan baadiyihiisaa la ii keenay, aan yar oo dhalatay baa moobilkiina la iga qaaday, wax kastoo aan watina la iga qaaday, halka dahabkii xataa waa la iga qaaday, dharkaygii iyo anigaa lagaga tegay. Nin reer baadiyaa oo aan maadeernahay oo adeerkay dhalay ayaa la igu daray. Barti baa la igu guursaday, barti baa reerkayga anoo arkaya indhaha igu shan yihiin lagaga soo tegay.
Ma gabadhaadii dhammayd ee Sacuudiga ku dhalatay ee Maraykanka kusoo noolay baa miyigii la geeyey?
Noloshayda ma arag.
Haye, ninkaas hooyadii waa u ducaysay isagoo miig jooga ayuu gabadh carabaha kusoo kortay. Ha alla, gabdhaha carabaha kusoo koray waa maasha Allah, way barakeysan yihiin. Haye. Waa ahlu janno ninkaas.
Noloshayda maan arag, waa markii ugu horreysay.
Haye, nin ahlu janna baa lagu siiyey. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkiibaa sidii igu qabay, ninkiibaa sidii, maxaa ku dhahdaa, dee waxaan ku uri baadiyuhu cabsi cabsi, indhaha haddii farax lagaa gelinayo, haddii gabalku dhaco, gabalku markuu dhaco oo adduunku madoobaado, aniguna meel baan islaabaayo, waan jiifsadaayo, indhaha isku qabsadaa inta waagu ka baryayo, intaan ka gamcayo indhahaasaan isku haystaa.
Nacam, markuu xitaa kusoo wacayo. Haye.
Isagu ma laha, maxaan ku dhahdaa, anoo hurdo indhaha isku haysto, qaarka dambe baa loo tuuraa marka.
Haye.
Waa arkayaa wicitaanku inuusan dee wicitaan sharaf le uusan ahayn. Waa iska reer baadiye, waxba ma garanayo, noloshaba qaarka dambe u yaqaanaa. Adigu muddo ayaan sidii ku noolaa, 3 sannadood ayaa waxaan deganaa baadiyihii, iyagii baan u ekaaday, reer baadiye asal baan noqday. Cirbihii iyo gamcihii, maxaan ku rahdaa, jiljilicsanaa way adadkaadeen, safan baa galay, socodkii baan bartay, arigii sida loo maalaan bartay. Hooyaday iyo aabahay nacayb aan u qabo dartood waaban iska ilaaway. Xataa marka laygu leeyahay ina ayaa tahay, Cabdiqaadir, ninkayga ayaan ku abtirsadaa, yacni ku inaya darsadaa. Ma idhaahda ina hebel baan ahay, ninkayga magaciisa ayaan magacayga ku lifaaqaa. Markaasaan dhahaa ina hebel.
Oo maxaa ma tiraahdo ina qaari ka dambe tuurto, ma iska dhahid ku abtirsatid? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii noloshii baan sidii maaragtay waan qaatay, waan arkay in la isoo tuuray, la igu talagalay, ciil la ii qabo. Noloshii waan qaatay. Wax laakiin ubada Ilaahay uu iga siin waayey. Noloshii anagoo sidii ugu nool ayuu naa kala guursaday.
Hay, geejirihii?
Haa.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir uu naa kala guursaday. Anigu inaad ubad dhalaan rabaa buu yidhiyo. Ubadka waxaad moodaa dee inuu isagu inaan anigu dee wax iga khaldan yihiin ama isagu maarata hadduu naa kala guursaday inuu dhalayo. Gabadh kale uu guursaday, gabadhii kalaa lasoo aroosay. Gabadhii kalaa, Cabdiqaadirow, markaan isahdo wax qabo, markaan isahdo ariga lis, markaan isidhaahdo wax samee, markaan isidhahdo cunto kari, gabadhan kale sankaysaa u taagaysaayo. Waxaan ku uri waa gabadh dhib badan oo dagaal badan oo balaah. Maalinta dambe arigaan raacay, ariga intay gaga daba timi oo uu ku yidhi orodoo gabadhaas qadada u qaad, maaragtay ariga kama soo noqonayso, cuntadana ma rabto inay cunto, inay dhimatay jeceshahay. Marka cuntada ma cuni jiray, wuu igu khasbi jiray. Ayaa intay ii timi oo aan ismaagnay oo naag awalba doonaysa inay iska kay doondoonaysay hayday, bay taan taagaba way jebisay, Cabdiqaadir, oo wayga adkaatay, way soo garaacday.
Ma lagu garaacay?
Waa la i garaacay.
Hablow, runta sheega, weligiin gabadh maydin garaacday? Haddaad way odhan doontaa may. Runta sheega, gabadh kastay maalintii gabadhi ku garaacday. Haya, de carabaha ku dhalatay, gabadh miyii ku dhalatay, madaa iska celin karaa? Ku soco.
Iskama celin kare, gawda iga saartay. Adigu beentana maan aqoon. Markaan imaaday waan u sheegay, gabadhii way soo garaacday maanta baan ku iri, waxa igu garaacday ee iga rabto ma garanayo. Cabdiqaadir wuu iga celiyey. Wuxuu ku yidhi ha dilin, hana garaacin gabadhan, waa xaaskayga, waa in adeertay, beentana ma taqaano, labadiinana ayadaan rumaysanayaa, weligeed been may sheegin. Hataa waxa khaladka ayadu samayso ay gasho waxay tirahdaa anaa sameeyey, mar dambena haddaad disho waad iska tegaysaa, warqadaadana waad qaadanaysaa baa lagu yidhi. Adigu Cabdiqaadir oo subax subaxyada ka mid ah ayaa aabbahay noo yimi oo uu la soo hadlay oo uu soo hagay oo gaarigii ninka waday. Adigu aabahay baa noo yimi, halkaa nooga soo galay. Aabahay markuu saa ii eegay wuu yaabay, aaba ii waran. Lamaan hadlin markaa, saasaan u eegayo. Intaan dhaqaaqay baaban iska tegayo, geed hoostiiba iska fadhiistay halkaas oo cadho iyo ciil baa iga haya. Aabahay waa ka yidhi gabadhan iyo adiga waxaan jeclaystay inaan halkan ka kaxeeyo, xoogay waa khaldanahay, gabadhan waxaan rabaa inaan waa gabadh weyn iminka, inay reerkeeda haysato, inaan baadiyaha ka kaxeeyo, inaan magaalada aad degtaan, xoolahana hataa dee rag raaca baa la helayaa lacag lagu siiyo. Wuxuu yihi maya maya, rag gabadhan baa reerka uga tegayaa, maxaan ku dhahdaa, hebel oo walaalkaya oo jees u degan, yacni keli u degan ayaan u keenayaa. Gabadhana haddii aad sidaa tiri waa run, waa gabadh maaragtay aan weligeed iyo allihii Soomaaliya iyo Africa toona arag, meeshana way la qabsan weyday, marka way iska niyad xumaatay, markaan waan kaxaynanaa. Cabdiqaadir, waxaa la ii keenay magaala, la ii keenay magaalada baa la ii dejiyey, guri baa la ii kareeyey. Gurigii markii la ii kareeyey, telefoon iyo nolol nolol iyo waxbaan kusoo noqday. Telefoon baa la ii aabahay i siiyey. Wuxuu igu yidhi haddaad rabto waad soo noqon kartaa, waxaa rabtaan kuu samaynayaa, waa kan aabo iga raali noqo, waa ku xumeeyey, wax ajaanibkaasaan kala soo cararayey, waa kan aabo ah. Adigu waxaan ku yidhi aaba iska tag adiga, anigu ma raba inaan ku noqdo meesha, halkama iska joogaya. Cabdiqaadir oo ninkii markuu magaalada bilaabay wuxuu bilaabay inuu qayilo oo jaadka barto. Lacag baana loo soo diraa, aabbaana soo biila, jaadkii buu bartay. Adigu markaan aabba u sheegay, aabba biilkii anigu igu soo wareejiyey. Wuxuu igu yidhi adaan kugu soo wareejinaya maadaamuu jaadkii bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu idilo, gacanka hadal buu bilaabay, inuu igaraaco, idilo, inuu khamriga cabo, inuu markii dambe isagu kabar jaad samaysto oo jaadka iibiyo, inuu maaragtay wuxuu doono sameeyo, shaqaystay. Laakiin mar allihii markuu lacag iga waayay ama u busaaradoodo, gawdu iga saaraya.
Adkaata. Haya.
Gawduu iga saarayaa, wuu idilayaa. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe intuu soo cabay oo iska soo dhaamiyey khamri oo maxaan ku dhahdaa aan guriga ka furi waayey ayaa maxaan ku dhahdaa si walba iigu garaacay baan guriga ka furi. Marba daaqad busa istaaganaa, guriga iga fur, nacalaa waxaa tahay, kan baa tahay, sidan baa tahay. Wuxuu ku hadlayo dadkii dariskaas ku soo baxay gurigii waa kamaan furin markaa.
Haya.
Waagu markuu baryey baan kacay, albaabka horaan furay, waxaa arkay isaga oo albaabkii hore ku gamcay ee waddada banaanka marka loo baxo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan ka naxayo, waan soo kiciyayo, biyaan saa ugu shushubayo, markaasaan kuuri gudaha soo galo, kaala seexo.
Haya.
Gudaha markaan soo galay aan kuuri kaalay seexo, uu arkay inaan qolkii dee waa soo garab gala. Aan qolkii soo geliyey buu Cabdiqaadirow intuu sariirta saa iigu tuuray barkin soo qaaday buu iigu baktiyey markaa.
Haya. Adkaata.
Wuu igu baktiyey. Anigoo tii u dambeysay oo dee naftu iga bixi rabto oo halkii u dambeysayabaa riyaa intay gurigii soo galeen ayay caagan qooshka lagu qoosho maaragtay daqiiqa ayay intay afka la gashay ayay maaragtay madaxii la gashay bay iska saari kari weyday.
Haya.
Rid iyadoo cararayso marba dhinac cararaysay banaanka u baxday. Islaan yar waddada marasay tiri alla reerkan qooshkii bay ka soo qubtay. Islaantii baa guriga soo gashay, qiiqii iyo quuqdii iyo dagaalkii iyo lugahaygii aan dee ka bababsiinayay gurigii oo ballaqan bay timiyo. Adigu islaantaas Ilaahay shimbiri iga soo dhigay.
Haya.
Waxay aragtay dee aniga sanka iyo labada dhagood, Cabdiqaadirow, dhiig baa i furmay iyo afka.
Haya.
Adigu waa layla cararay, isaga askar baa loo keenay, waa la xidhay, dhakhtar baa la igeeyey. Adigu noloshii Cabdiqaadir oo haddana halkan bay igaga adkaatay. Waxaan go'aansaday markaa inaan iskaga tago ninkan.
Haya.
Mar haddaaban telefoon baan haystaa, aabahay biilka isagaa ii soo dira. Adigu biilkii markii saa loo soo diray waan tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan go'aansaday inaan reerka iyagu siday u dhan yihiin aan dacweeyo oo aan noqdo.
Haya.
Cabdiqaadir waa noqday, waxaa ku noqday Maraykan.
America.
Tan adigu
Markaa America gobolkeed ka joogtay?
Maan weydiin, Cabdiqaadir.
Haya.
Marka waa noqday, adigu waxay igu qaadatay baa 4 bilood, 3 bilood iyo dhowr iyo toban cishay igu qaadatay. Waa noqday, gabadhii baan u tegey. Cabdiqaadirow, waxaan u tegey gabadhii baa waxay igu tiri saaxiib, ninkii Ilaahay calaami ku ifiyey.
Haya.
Haye, ninkii Ilaahay calaami ku ifiye ku khiyaamay, naagtii iyo ninkii shil bay wada galeen, ilmo yarna wuu ka dhintay ay dhaleen. Maxaan ku isagiina waa curyaan. Mar kasta wuu soo wacaa, wuxuu igu dhahdaa xaggaan kala xidhiidhaa gabadha.
Haya.
Mar kasta isagoo ooyin soo wacaa, xaggaan kala xidhiidhay, xaggaan kala xidhiidhaa buu igu dhahaa. Anigii waa ku waayey. Maxaan ku dhahdaa saaxiib qurxee, ninkaas Ilaahay calaami ka ifiyey u tag, la hadal, in cafis buu rabaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii guriga la igu keenay.
Haya.
Ninkii haddii guriga la igu keenay, adigu wuu iska ooyey, wuxuu ku fadhiyaa gaari curyaan, winjir buu ku fadhiyaa, ku soconayaa, gaari curyaan buu ku socdaa. Wuu iska baroortay, wuxuu igu yiri arrintaasa igu dhacday.
Wuu baroortaa odhan, wuu baroortaa odhan, dumarkaa baroorta, rag way ooyaan, uu ilmeeyey de, laakiin raggu ma baroortaan.
Wuu baroortay, wuu baroortay.
Wuu Baroortay kulaha.
Webaa.
Wuu baroortay kulaha. Nin uu baroortay lama dhaho. Hablo, iska saxa hadalka imikaba. Ninka uu ilmeeyey, ilin baa ka timid, laakiin nin ma baroorto, dumarkaa baroorta. Wabaa ku soco.
Wuu baroortay, soo wada qora.
Ma barooran karaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, lacagtii uu guriga ku dee lacagtaydii wixii aan ku darsaday anigu ma xasuusto oo ma garan karo, ma odhan karo dee intaa iyo intaasay ahayd, ilaa dee la xisaabiyo waqti badan bay qaadanaysaa. Laakiin lacag buu ii keenay, wuxuu igu yidhi aniga inkaar baan kaa galabsaday, inkaar baan kaa shaqaystay, Lacagtan hoo, adaa iskale, waa lacagtaadii, iska kay cafi, anigu intaa bes baan kaa rabaa maanta.
Haye, bala idinla baraarata. Haye.
Adigu cabaar markuu baroortay bartii buu ka tegay, lacagtaydii baan ka qaatay. Waxaan ku uri cafiya saamax baad iga tahay, laakiin agagaarkayga kuguma arki karo.
Haye.
Ninkii iska tegayey, lacagtaydii baan sidii ku haystay. Aabahay iyo reerkaygii baan u tegay, waxaan ku uri dhegaysta, ninkaas inaan idin dacweeyo oo aad meeshaad i geysanaya sida islicsin aan idin sheego, iyo inaad ninkaa warqadeeda iga soo qaadaan waalan adii guurisay ee i dilayay baktiinayay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa laygu yiri wax aliya waxa jeceshay baa kuu samaynanaa, gurigaaga kusoo noqo, gaari baan ku iibinaya. Bahal gaariyaa la iibiyey 40,000. Waa la isasabay ninka, warqadii baa layga soo qaaday. Nin allihi ninkaa doontid fasax baad u tahay, haddaad noo keentid Chinese baa laygu yiri waa kugu daranaa.
Waa goor aad, waa goorma de? Haye.
China haddaad noo keentid indho yare waa kugu daranaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in ninkii Etoobiyaankaa la sheekaysanayay baan reerkayga waa ku eegay, waxaan ku uri ninkaasaan guursanaya. Cabdiqaadir oo maan guursan ninkaas, laakiin waxaan ku noqday oo muddo ii calacalayay oo ii ooyayay oo aan guursaday, waan oradiisii noqday xalaasha ahayd, ninkii kow khiyaanay.
Waa ninkii curyaanka noqday?
Haa.
Oo maxaad ku gaadhaysaa markaas? Haye, markaas sideed ugu noqotay marka?
Cabdiqaadir, in badan oo sanad ah buu aad iyo aad ii baryayay.
Haye, uu barortay soo ninkii laha ka gurada oo ninkii noqday.
Maalin kastuu ii barooranayay, maalin kastuu caga qabsanayay, maalin kastuu ii calaacalayay, maalin kastuu ooyayay, ilintii ka dhamaatay, baroortii ka dhamaatay, hadal ka dhamaa.
Haye. Haye, Maryan Run, hadda waa saxsantay, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii baan ka ogolaaday, maxaan ku dhahdaa, waa guursaday, caruur baa u dhalay. Garo oo Cabdiqaadir oo ninkaan caruurta u dhalay, horta laba wiil baa u dhalay. Ninkaan caruurta u dhalay, yacni curyaannimadiisa gaariga waa la saarayaa waana laga dejinaya.
Adaana saara, adaana ka dejiya.
Ha.
Haye, adaana hadhow adiga markaa haddii kol gaariga la saarayana adigana waa lagu waa ha, maasha Allah, waa amar alle wey, laakiin haye.
Istakfirullah.
Maasha Allah, ku socogaas waa caadi, way dhacdaa oo Sadaan bo Faadumaysa saari jirtay. Ku soco.
Aad iyo aad. Dee qofka curyaankaasoo gaariga marna lagama dulqaado, marna lama saaro.
Haye, free, haye.
Cabdiqaadir oo laba wiil baa u dhalay, laba wiil markaa u dhalay, waxaa dhacday aroor arooraha ka mida aniga oo maxaa ku dhahdaa maqan oo shaqo ku maqan oo labada wiil yaryarna qaaday, iskuulka sii dhigay, maxaan ku dhahdaa, oo shaqo ku maqan ayuu damcay inuu maaragtay soo baxo. Adigu gaarigii baa la soo cararay, wuu qaban kari waayey, jaranjar buu kala dhacay. Gurigii waxaan imi iyadoo oon cidiba joogin oo xidhan yahay oo maaragtay waa soo furay, waa soo galay, isagii ma joogo. Talow ma asxaabtiisaa u timi? Sidaa markaan u imi, telefoonkayga markaa chargeka iga dhacay, shaqadan joogay, mana soo charge karay intaan jidka soo socday. Gurigaan iska imi, telefoonkii baan halkaa iska dhigay, caruurtii baan ku mashquulay. Waxaan ku dhahdaa.
Haye, saasaa u fiican oo ugu dhibiyaa kulahaa Maryan Run lagugu dhufay. Haye.
Caruurtii baa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan dee ku mashquulay, chargekii baan mobilkii geliyay mar dambe aan saacad iyo badh meelaha joogo. Cabdiqaadiroo, telefoona fara badan baa isoo wacay. Telefoonkii baan qabtay, waxaa laigu yiri halkaa soo cara, halkaa kaale, waa kan. Adigu waan tegay, dhakhtarkii baan tegay.
Ninkan saaka shilkaasaa ku dhacay baa laygu yiri, iminkana wuu dhintay, meydkiisina waa kan, kaale soo tusnay, soo xaqiiqso.
Muu dhintaa?
Haa, saakuuba dhintay. Anigana goormaa ogaaday? Fiid baan ogaaday.
Allah kuu naxariisto. Haye.
Adigu meydkii iska soo qaatay oo la aasiyo oo dadkii iskugu yeedhay oo xabaashi loo soo iibiyo, wax kasta loo dhamee, iska soo aasnay. Labadeedii caruura iyo anigu waxaanu noolayn, Cabdiqaadir, oo muddo anagoo sidii u nool oo noloshu noo hagaagsan tahay oo ninkaasi iska dhintay oo labadeedii wiil korsanaya ayaa, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday oo dee ay kasoo wareegtay 5 sano ay kasoo wareegtay dhimashadii odagaygaa hore, ayaa waxaa dhacday inaan nin kale isbaran.
Haye.
Cabdiqaadir, oo nin kale isbaranay.
Walaal, ma ma iska cibaadaysatid, laakiin imse carruur haystaa?
Oo isagu
Laba?
Laba wiil ba haysta, haa.
Ma labada wiil iskala ciyaartid taa? Haye.
Wallaahi ma garanaya, Cabdiqaadir, oo balaayo waa tii igu tiri kacoo guurso. Balaayo intay kac ku tiraahday guurso ku tiraahdaa.
Aduu xusuus baad gashay.
Adigu xorkii xagaaga maaliyo xusuus baa geel lagu xerigeliya, xataa waa ku joogi kari waaye.
Haye.
Waxaa dhacday nin baa isla sheekaysanay. Ninku markaa waa nin weyn oo maaragtay markaa aniga iga weyn oo 50kii kusii dhadhow oo xoog iga weyn oo 50 jir kusii dhadhow oo maxaan ku dhahda, dee waa nin macquula oo mas-uula. Cabdiqaadir, oo ninkii baan guursaday. Ninkii markaan guursaday, adoo ninkii muddo 6 bilood keliya hata isla sheekeysanaynay, ninkii baan guursaday. Ninkii markaan guursaday wuxuu yihi guri weyn baan leeyahay, gurigaygan maadaama gurigiinu kira yahay anigu aan kan iibsaday, maxaan ku dhahdaa, dee kan soo dega, gurigaana iska fasaxa. Labadeedii wiil iyo anigu gurigii ninkaan u degnay. Waan farxay, waxaan isiri dee bismillah raxmaan, nakiradabaad ka raysanaysaa, waaba shibir Ilaahay kuu soo diray.
Haye.
Cabdiqaadir, oo ninkii baan gurigiisii baan degnay. Guriga isagaa ku qornaa, isagaan iskala, isagaa iibsaday. Gurigii baan muddo joognay, uur baan u yeeshay. Cabdiqaadir, oo hadday haddaba sheekadu si fiican u adkaanas.
Iga adkee oo inta adagun, aniga inta adagunba caaway maraysaa. Iga adkee waaye, ma haddunba adkaanaysaa marka? Ku soco. Ilaahu nagu adkay nolosha, wax adkaado ma raadinayna habeen maalin. Ku soco. Dadka waa inagaa isku darnaa u malaynayaa sidaan sheekada inay adkaato u sugayna. Ku soco, ogaasay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan uur baan leeyahay, 3 bilood meelahaasaan ahay, walacun baan ahay weli. Weliba sida ay tahay waan shaqeeyaa. Ninka noloshiisa waan ka waraystay, laakiin sidii saxda ahayd iigamu waramin.
Haye. Habla dadka waa inagaa isku darnaa u malaynayaa. Laba wax farxad lama dhegeysan karnaba. Maxaa ku dhacay talo? Ku soco.
Ninkan sidiisa noloshiisa waan ka waraystay, laakiin sidii saxda ahayd ee runta ahayd iigamu waramin.
Haye.
Aniga wuxuu ii sheegay inuu waddankan joogay muddo 40 sana, inuu xaas iyo afar caruura Africa ay u guureen, inay naagtaa kala tageen, inay gabadhaasi Africa ku maqan tahay, inay halkaa Nairobi, meesha Nairobi la yidhaahdo, inay ganacsi ka samaysatay, xoogay inta caruurta xagga caqabad kaga timaaday. Waxaasuu iga sheekeeyey, laakiin sheekadu sidan way ka duwan tahay. Sheekada sidan uu iga sheekeeyey ma aha.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan shaqaynayay iyadoo oo waqti fasax ay tahay, ay sabti tahay, labadeeda wiil iyo isagubana guriga joogeen.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka wiilkayga yar, labada inan yaro aad u fariida active buu ahaa. Kaweyn xoogay ka yar deganaa, nin iska degan oo iska aamusan oo miskiina buu ahaa, laakiin ka yari wuxuu ahaa smart buu ahaa, nin aad iyo aad u feejigan buu ahaa, active.
Ma ciyaalkii u faraxmeynaya ku odhanaysa. Haye, Faadima Cabdillahi, soo dhawo. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waa ka tegay anigu markaa, shaqaan tegey anoo halkay ku maqan oo shaqadii ku maqan. Weliba shaqadana waxaan soo shaqaynayay 3 saacadood oo keliya taa, overtimena way ahayd.
Haye.
Shaqadii markaan ka imaaday oon gurigii imaaday ayaa inankaygu yari wuxuu igu dhahay, "Hooyo." Masaan ku uri, "Hee." Markaasuu igu yiri, "Hooyo, Cabdullaahi maad aragtay?" Markaasaan ku uri, "Hee, muxuu sameeyey Cabdullaahi, hooyo?" Markaasuu igu yiri, "Maalin kasta aabbo Cabdullaahi dabadu ka dhirbaaxaa."
Yaa.
Wuu dhirbaaxaa.
Dabadu
Markaasaan ku uri, "Waa aabihiis hooyo, hadduu dhirbaaxo waa aabihiis." Markaa muu ooyey, miyuu garaacay, macaadi wuu dilay hooyo? Markaasuu guri, "Hooyo, adigu waxba ma fahmi kartid, adigu hooyo waxba ma fahmi kartid hooyo."
Yaa, ma ilmaha yar buu dabada ka dhirbaaxaa? Muxuu ka wadaa marka? Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaba waa wiil laakiin.
Wax dhibaataa aniga waxba umaan arag, inanka yar hadalkiisii waxba imay gelin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii oo kale maalin maalmaha ka mida inankaygu markaa wuxuu igu yiri, wuu iga xanaaqay ka yari, "Hooyo, waxba ma fahmi kartid," buu igu yiri. Inankaygu markaa wuu iga xanaaqay, wuu iska tegey. Ciyaalkii ma sii warwaraysan. Cabdullaahi waan u yeedhay, waa la iska wada casheeyey. Kii yaraa wuu diiday inuu soo degto. Qolkaan ugu tegey, "Hooyo, maxaa kugu dhacay hooyo? Adigu waxba ma fahmi kartid, qof madax adag baa tahay." Inankayga yaraa wuu igu qayliyey. Waxaan ku haye waaye, waan wada sheekaysananaa, cuntada iyo waan sidaan ugu sheekeynaya, cuntadii baan sii ugu sheekeynaya, laabkan geliyay, waan seexiyey, adigu iska gamcay. Labadoodiiba waa iska seexdeen. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inaan iska seexday aniguna, odaygaygi qolkaygii iska tegay, waan iska seexday. Maalintii dambe sidii oo kale inankaygii yaraa wuxuu igu yiri, anoo shaqada jooga ayuu video ii soo diray.
Haye.
Video wuu ii soo diray oo saan u sheega ma garanayo videogaas. Wuxuu sameynayay markaa Cabdullaahi yare, wuxuu qaatay massage buu qaatay. Marka aabihii buu u massage garaynaya, "Kaale ii massage," buu yiri, jirka.
Haye.
Cabdiqaadir markii uu jirka u massage gareeyey, Maxamed yare wuu soo cararay, wuu duubayaa marka. Ninka weyn ee masiibada carruurta ii massage gareeya leh dharkii dhan buu iska bixiyey, hawadaasaa lala maray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, markaad guursanaysaan ee carruur haysataan way ka duwan tahay markaad keligaa tahay, way kala duwan yihiin. Ilaahay ka cabsado carruurtiina. Yaa hablo, markay carruur haystaan waa aada bay u halis badan tahay. Qofka guursanayso waa iska guursan, waa iska guursanaysaan. Yaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, inanka yaraa markuu markaa fideoga ilaa dhammaad waxba umuu geysan, laakiin wuxuu ku leeyahay ii wada masaajee. Inanka yar meel kasta oo jirkiisa ka mida wuu masaajeynayaa, ilaa xubinta taranka wuu masaajeynayaa oo inankaygiisa u qabanayaa.
Acuudu billaah. Haya.
Waa u qaadan waayey. Shaqadii anoo jooga ayay xaaladaasi igu timi.
Xaaladii aad bay iigu adkaatay, Cabdiqaadiro. Waan cararaa, gaarigaan aadaa, furihii waxaan kaga imi miiska shaqadaan fadhiyey. Waa soo tagaa, haddana xabadii biyaha ayda i ag taallay baan qaataa, gaarigii baan ku noqdaa. Muddo 30 daqiiqa, Cabdiqaadirow, furahaas intaan kusoo noqdo israado qaadaan garan waayey oo nolo waan khalkhalay, anigoo dhan baa khalkhalay.
Haya.